Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn saaka janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Jubbaland oo jawaab culus ka soo saartay go-aankii dowladda federaalka ku xayirtay Kismaayo iyo kii golaha wasiirada. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war la yaab leh kasoo saartay xarigga Cabdirashiid Janan. Ciidamo Itoobiyaan ah oo la geenaya Dhuusamareeb. Dil xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kasoo baxaya. Guddoomiyihii mid ka mid ah guddiga doorashooyinka Jubbaland oo xabsiga la dhigay. Kashifaad: maxay tahay sababta madaxda dowladda federaalka uga qaybgeli waayeen xafladdii xilka kula wareegayay guddoomiye Cumar Finish? Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan, balse marka hore aan ku bilowno Jubbaland oo jawaab culus ka soo saartay go-aankii dowladda federaalka ku xayirtay Kismaayo iyo go-aankii golaha wasiirada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay go-aanka dowladda Soomaaliya ku khasabtay diyaaradaha ka degaya ama imaanaya magaalada Kismaayo inay soo marayaan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayay ku sheegtay in go-aanka xukuumadda Soomaaliya wax saameyna aysan ku yeelan doonin dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa in go-aanka arrimaha ku saabsan xayiraadda duulimaadyada iyo isu socodka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee xaqa u leeyihiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay iska difaacayso ficilada dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegtay in maamulkaasi lagu beegsanayo. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay difaacayaan xuquuqdooda dastuuriga ah, qiimo kasta ha ugu kacdee, mana aqbali doono in la burburiyo nidaamka ammaanka, horumarka iyo midnimada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland. Jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya inay wax ka qabtaan go-aanka dowladda Soomaaliya ku xanibtay dhanka duulimaadyada kasoo saartay magaalada Kismaayo. Waxaan ka codsanaynaa wakiilada golaha shacabka ee Jubbaland ee ka wakiilka ah shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare oo wakiil ka ah dowlad goboleedyada dalka, golayaasha ka codsaday in kalsoonida la siiyey xukuumadda ku tumanayso dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala iyo inay gutaan waajibaadkooda la xisaabtanka xukuumadda, xal deg deg ahna kasoo saaraan ku tumashada dastuuriga ah ee shuruucda dalka u yaala, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Booliiska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, sida ilawareedyo muhiima oo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijiyeen. Cabdirashiid Janan ayaa magaalada Muqdisho usoo maray si uu uga sii gudbo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Go-aanka dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaarad kasta oo ka baxaysa ama kasoo degaysa Kismaayo soo marta Muqdisho ayaa Janan ku qasabtay inuu Muqdisho yimaado, maadaama aysan jirin diyaarad toos ah oo aadi karta Addis Ababa oo ka baxaysa magaalada Kismaayo, iyadoo la fulinayo go-aanka dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta, Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo badan oo uu ka galay reer Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Hilaal waxa uu sheegay in wasiir Janan ay ku raad joogaan booliiska caalamiga ah ee Interpol iyo laanta dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID, islamarkaana ay maanta u suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale wasiir Hilaal ayaa bartiisa Facebook soo dhigay warbixinno horey u soo saartay kooxda Monitoring Group oo Cabdirashiid Xidig ku eedeeyey inuu xasuuq u geystay dad shacab ah. Waxaa jiray dacwo horey uga soo oogtay xeer ilaalinta qaranka oo loo xiray maxbuus afar qof ah oo sanadkii 2015-kii dilal ka geystay Doolow, kadib markii xabsiga ay kala baxeen sida lagu eedeeyey. Hase yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baabi'isay dacwadaasi 30-kii bishii Abriil 2019-kii, kadib markii sida la sheegay ay ka laabatay xeer ilaalinta. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe loogu daadgureynaya ciidamo kala duwan magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dowladda ayaa Dhuusamareeb geysay ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iskugu jira boliis iyo military. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb geysay ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo xalay oo habeen hore si rasmi ula wareegay qeymo ka mid ah xafiisyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida xogta aan ku helnay, dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe Dhuusamareeb ay ku geynaysa ciidamo ka tirsan Itoobiya oo qeyb ka ah AMISOM. Qorshahan ayaa la filayaa inuu hirgalo maalmaha soo socdo, inkastoo qorshahani ay diidan yihiin waxgaradka odayaasha magaalada Dhuusamareeb oo dalbanaya in ciidamo Itoobiyaan ah aan la keenin magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa afgembi ku sameynaysa ciidamadii Ahlu Sunna ee magaaladaasi haystay, waxaana Ahlu Sunna hadda ay u muuqdaan inay gacanta ka taageen ammaanka magaaladaasi. Dil xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kasoo baxaya. Kooxa biskoolada ku hubaysan ayaa xalay maqribkii xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaraha oo la sheegay in wax lug lah uusan ku lahayn siyaasadaha isdiidan ee dalka.
Goobjoogyaal ku sugan xaafadda Argentiin ayaa ku warramay in kooxo biskoolada ku hubeysan ay risaas la dhaceen Cadaawe Cabdulle Fere oo ka mid ahaa dadka deegaanka xaafadda Argentiin, aadna looga yaqiinay halkaasi. Kooxaha dilka geystay ayaa goobta si degdeg ah uga baxsaday, waxaana goobta dilka uu ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo baaritaano ka sameeyey, mana cadda waxa ay ilaa ay hadda ka soo saareen baaritaanadaasi. Dilalka ka dhaca Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo aada u yar, waxaana magaalada Muqdisho xaafadeeda inta badan laga howlgeliyey ciidamo booliis oo aada u badan iyo kuwo nabad sugid ah. Guddoomiyihii mid ka mid ah guddiga doorashooyinka Jubbaland oo lagu xiray Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo lagu xiray guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland garabka la magacbaxay isbedel doonka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Xidig. Ninka lagu magacaabo Bakaal Cabdulaahi Kooke ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsanaa xildhibaanada garabka isbedel doonka ah ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Xidig. Shalay gelinkii dambe ayaa ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku xireen magaalada Kismaayo xilli uu doonayay inuu u safro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliiska Jubbaland iyo kuwa Kenya ee nabad ilaalinta u jooga dalka ayaa la sheegay inay kala degeen diyaaraddii xilli ay kasoo duuli rabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Xabsiga lagu xiray Bakaal waxaa gacanta ku haya ciidamada booliiska ee isugu jira Kenya iyo kuwa booliiska maamul goboleedka Jubbaland. Welina ma jirto wax war ah oo ku aadan xarigga mas'uulkaasi oo kasoo baxay garabka isbedel doonka ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Xidig, dhowaanna ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee 5ta sano soo socota. Sidoo kale xarigga Kismaayo loogu geystay guddoomiyaha guddiga doorashada garabka isbedel doonka ee Jubbaland ayaa kusoo beegmaysay xilli saacadeer kadib garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janad oo taransad ku ahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uga qaybgeli waayeen xafladdii xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish? Xafladdii xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo habeenkii Khamiista ahayd 29-kii Agoosto ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan sababta ay uga qaybgeli waayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xafladda kasoo muuqday marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda, waxaana laga waayay wasiirada madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo aan ogaanay in sababta arrintaasi uu lahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in guddiga qabanqaabada xafladda uu madaxda ka ahaa Ibraahim Dheere aysan wax casuumaada ogeysiin u dirin madaxda iyo mas'uuliyiinta xukuumadda, arrintaasi oo gaar ahaan uga xil saarnaa guddoomiye ku-xigeenka, balse uu si ku talagal ah ama qorshe kale dartiisa uga baaqday inuu casuumaad ku wargeliyo madaxda. Kadib markii ay bilaabatay xafladda xil wareejinta ayaa la sheegay inay yimaadeen su'aalo ku saabsan madaxda dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda maxay uga maqan tahay xafladda, waxaana qaarkood oo lala xiriiray ay sheegeen inaysan wax war ah ka haynin xafladda uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa ku-xigeenkiisa kala hadlay sababta uusan u casuumin madaxda dowladda Soomaaliya, taasoo uusan jawaab uusan ku qanca ka bixinin guddoomiyaha arrintaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ballan qaaday in la furi doono waddooyinka Muqdisho ee xiran. Taliyaha ayaa sheegay inay qaadi doonaan dhagxaanta waaweyn ee lagu xiray waddooyinka, islamarkaana ciidanka booliiska ay mas'uuliyadda iska saari doonaan arrintaasi. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay kala kaashan doonaan furitaanka waddooyinka si loo xaqiijiyo wada shaqeynta ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ka qayb galay munaasabadda xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana guddoomiyaha habeen hore uu sheegay in la furayo waddooyinka Muqdisho. Waddooyinka Muqdisho ee xiran ayaa waxaa dhibaatooyin badan ku qaba shacabka Muqdisho, waxaana shacabka Muqdisho inta badan ay iska dhigeen gaadiidkii ay isticmaali jireen. Waddooyinka Muqdisho oo u xiran ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa shacabka ay ku adag tahay inay maraan. Waxaa mararka qaar waddooyinkaasi loo diidaa hooyooyinka uurka leh ee xaamilada ah ee dhalaya inay waddooyinkaasi maraan, waxaana taasi marar badan ay keentay in hooyooyin Soomaaliyeed ay bannaanka ku dhalaan. Ballanqaadka taliyaha cusub ee ciidanka booliiska haddii uu hirgalo waxa ay keeni doontaa inuu yaraado cariiriga Muqdisho oo gaadiidka ay Muqdisho ay ku koobmeen waddooyin qaar oo ay meel oo gaadiidka ay meel ay kala maraan laayihiin, maadaama inta badan jidcadayaashii Muqdisho lagu gooyay dhagxaan. Dadka qaar ayaa qaba haddii la furo waddooyinka Muqdisho inay kordhi karaan qaraxyada ka dhaca Muqdisho, inkastoo dadka qaarna ay qabaan in waddooyinka xirnaashahooda aysan qaraxyadu wax saameyna ku yeelanin. Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka subaxnimo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee dalka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada warkeenna.